Dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn uga bannaan baxay biyo ay sheegeen ama saameynta ay ku yeesheen biyo wasakhaysan oo iyagu xidhay jidadka dhex mara xaafadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Iimaan Maxamed Gaani ayaa warbixintan Gaalkacyo nooga soo diray.
Magaalada Gaalkacyo oo ah magaalo madaxda gobolka Mudug ayaa waxaa dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ay si aada uga cabanayaan biyo fariistay jidadka waaweyn iyo weliba xaafadaha magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ilaa iyo haatan aan wax laga qaban. Biyahaas waxa ay markaasi ay fadhiyaan jidadka iyo xaafadaha magaalada Gaalkacyo muddo ka badan 10 maalmood, waxaana ay haatan u dilaaceen biyo wasakha oo ku yeelan kara saamayn dhinaca caafimaadka ah ubadka yaryar ee xaafadaha ku nool iyo weliba guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Haddaba dadweyne badan oo ka mida dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa isugu soo baxay qaybo ka mida xaafadaha magaalada Gaalkacyo, iyaga oo markaasi ka cabanaya biyahan marka dambe wasakhda isku bedelay oo ilaa iyo haatan maamulka dowladdu aana wax ka qaban. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayay dadweynuhu waxa ay ka dalbanayaan in si degdega xaaladan wax looga qabto, iyaga oo sheegay in ilaa iyo haatan ay ka dilaaceen xanuuno markaasi ay ka mid yihiin xanuunada daacuunka oo isbitaalada qaarkood ay dad haatan u jiifaan. Mid ka mida dadkii goobahaasi isugu soo baxay iyo weliba isu soo baxan oo uu soo qabanqaabiyey urur loo yaqaano Somali Women Network oo ay madax u tahay Qamar Cabdulaahi Carab Buro oo ka mida dadka degan magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Garsoor, oo markaasi la hadlaysay warbaahinta ayaa sheegtay dhibaatada markaasi biyaha kani ay ku hayaan iyo weliba waxa haatan ay maamulka dowladda ka dalbanayso.
Laftirkeeda waqtigaana joogo, because biyahan bil dhan bay ku jireen, ilmo badan baa ku jiraday, shuban baa laga qaaday, kaneecaa ku dhacday, dad badan baa u xanuunsanay, istaa la u jiifa. Waxqabad baan u baahannahay, dowladdu hana soo garab istaagto, walow shicibka Puntland aan nahay, yaa Puntland baa tihiin, waxna mana noo qabto. Dee taas waa waxaan soconayn, waxaa nala kala qabto dhibaatadaana haysata. Haddii ay jirto in annagu shicibka Puntland aan nahay, waxaa nala qabto maaha biyahan keliya, ka hor baa xataa wajidad ku xirnaayeen, maaragta xaafadihii oo dhan, maaragtay biyihii ka hor baa xataa jidadkoo dhan aan jijidin oo baabuurta meel ay marta weyda oo guryuhu dunsan yihiin. Oo waxaan ku leeyahay maaragtay ka hor baa maaragtay xataa waxaa jira dhumihii ay biyuhu mari jireen, dad baa iska cabirtay. Qof baa dhumihii biyuhu mari jiray, ceelasha biyuhu ku shubi jireen, dad baa cabirtay. Wacyigelin baa la rabaa, dowladda ha soo gasho, wacyigelin ha naga siiso, ya waxqabad ha naga siiso, dowladda u baahana.
Raxiim, waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa haddii aana dadweynaha degan reer Garsoor inay maxay ahayd wadooyinka wax nooga qabtaan. Wadooyinka biyaha fadhiyo, dixri baa ka dhashay, cudurro badan baa ka dilaacay, carruuraa ku dhammaaday. Haddii aana dadweynaha degan Garsoor, miyaana dowladda Puntland kama tirsanayn annaga gobolkiina aan la degana, waa mashaariicda la siiyey gobollada kale waa in annagana wax nagala soo gaarsiiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Biyahan oo in ka badan 10 maalmood kala xiray qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, islamarkaana saameyn ballaaran ku yeeshay isu socodkii dadweynaha iyo weliba haweenka iyo dadka shaqeeya, ayaa markaasi dadku waxa ay si aad ah uga dalbanayaan maamulka dowladda hoose in si degdega wax looga qabto, islamarkaana loo sameeyo meelo markaasi ay ku shubmaan oo dhulka hoostiisa ah, iyada oo biyaha kani haddii ay dhulka kusii jiraan ama ay sidaas sii ahaadaan ay ka dilaaci karaan xanuuno ka badan kuwa haatan ka dilaacay. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Gaalkacyo.